Waxaan rabaa inaan mahad celiyo kooxda xafiiska hantidhawrka guud ugu yaraan bishii ugu dambeysay ka shaqeynayay inuu shirkan hirgalo, meel maro, maxaan idhahdayey, sida ugu suurtagalsan uguna fiicanna uu dhaco. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo taageerayaasha xafiiska hantidhawrka guud nagu taageeray, nagu caawiyey, noo suurtageliyey in shirkani qabsoomo, si gaar ah Midowga Yurub. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo ku-xigeenada hantidhowrayaasha dowlad goboleedyada oo iyaguna qaarkood joogaan shirka iyo ku-sameyaasha hantidhowrayaasha guud. Runtii fursad waaye oo dee muddo dheer laga shaqeynayo inay timaado, suurto gasho in labada heer ee dowladda hantidhowrkoodu isu yimaado, la hadlo sida loo wada shaqeynayo, waxa la wada qaban karo, sida loo hormari karo masaalixda iyo danaha ka dhexeeya labada heer ee hantidhowrada dowladda. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo ku-xigeenada hantidhowraha guud oo iyaguna jooga shirka iyo agaasimayaasha kala duwan ee waaxyaha xafiisyada hantidhowrka guud ee labada heer ee dowladda oo iyaguna ay joogaan qaarkood. Sidaad ogtihiin, xafiiska hantidhowrka guud, ama ha ahaado federaal ama ha ahaado stateka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxay ku dhisan yihiin qodobka 114 ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed cusub lagu aas-aasay, lagu dhisay 2012 Agoost. Kadibna waxaa lagu xeeriyey oo xeerkii kusoo xigay uu ahaa sharciga maareynta maaliyadda guud, qodobka 111, oo isna si fiican u sheegay waxa ay noqonayaan xafiisyada dowlad goboleedyada ee hantidhowrka iyo federaalka. Kadibna waxaa hirgashay dowlad goboleedyadu inay yeeshaan xafiisyada hantidhowrku shuruuc madax bannaan oo iyagu ay leeyihiin kuna shaqeeyaan, marayna nidaamka xeer dejinta ee heerka dowlad goboleedka. Kadibna 2023 madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu saxiixay sharciga hantidhowrka ee federaalka. Hay-addan waa hay-ad dastuuri ah, siday u shaqaynayso iyo waxa ay tahana shuruucda waddanka si fiican loogu caddeeyey, horumarinteeda iyo ka shaqaynteedana ay u baahan tahay dulqaadna inay yeelato, oo intii la dulqaadan karo horumarinteeda wax iska dhismayaa ma jiraane ay waqti fiican hesho. Levelka siyaasiga ah ee waddankuna si fiican runtii hay-ad labada heerba sharci leh, oo sharciga dowlad goboleedkana, heerka dowlad goboleedkana sharci leh, heerka federaalkana sharci leh. Hay-adaha dowladda maanta dhismay waa ku yar tahay, qaarkood federaalka sharci leh, laakiin heerka dowlad goboleedka markay federaal yihiin ma laha. Qaarkood waxaa leh dowlad goboleedka, laakiin federaalka ma laha. Saas awgeed hay-adda hantidhowrku waa hay-adda maanta marka la fiiriyo labada heerba ay shuruuc leeyihiin, ay baarlamaanka mareen, ay leeyihiin duruufta iyo heerka lagu jiro iyo meesha la marayo waa gaarkeeda. Laakiin hay-ad kastoo acti leh oo sharci leh, wujuudkeeda iyo jiritaankeeda iyo shaqadeeda ayaa qeexan oo laga yaqaana hay-adaha kale. Markaas waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo baarlamaanadooda shaqadaas fiican ee ay qabteen laga soo bilaabo 2016, 19, 18, 20, 22, oo runtii ahayd iyaga iyo taageerayaashaba shaqo fiican oo la qabto oo laga qabtay hantidhowrka heerka dowlad goboleedka. Federaalka wuxuu soo bilowday dadaalkiisa 2015, hantidhowrayaashii joogay xilligaas 15 iyo 16 iyo 17 ilaa 2023 ayay suurto gashay sharciga inuu baarlamaanka maro, madaxweynuhuna saxiixo. Iyadana waxay ahayd guul kale oo hay-adda hantidhowrka ay qaaday. Shirkan, shirka xafiisyada hantidhowrka ee labada heer dowladda oo saddexda beri soco doona haddii Ilaahay idmo, waxaa loogu talagalay in lagu dejiyo qorshaha horumarinta wada shaqaynta, maxaan idhaahdaay, isfahamkii, isbarashada Labada heer ee shaqaalaha ee xiriirka yeelanaya dowlad goboleedka iyo federaalkuna inay si fiican u wada shaqeeyaan, wixii fursado ah ee la heli karo ee laga wada shaqeyn karana ay ka wada shaqeeyaan, isbarashada iyo isdhexgalka iyo isla shaqeyntuna ay noqoto waa bilaaw, laakiin horumarinteeda iyo sii wadisteeduna ay meel fiican gaarto. Saas ayay ahayd systemka iyo nidaamka dowladdu, inay qofba meel keeno, qofba meel kusoo hoyiyo, qof kale ka qaado, maadaama la rabo in hay-adaha dowladdu cumri ahaan ay cumri dheer yeeshaan oo ay muddo dheer shaqeeyaan, bini aadamkuna isku bedbedelo maadaama cumrigiisu gaaban yahay. 60 sano ayay jirtaa hay-adda hantidhowrka aas-aaskeedii 1960-kii, laakiin 60-kaas sano uma qalanto, uma qalanto. Meesha ay joogto 60 sano iyo meeshay joogto isma laha. Macnaha waqtigaa badan hay-adihii iyo dowladihii aas-aasmay 60-kii ee hantidhowrku maanta innagayna caawiyaan qaarkood, innagayna siiyaan tababarka, innagayna siiyaan xirfadda, innagayna siiyaan maxaa idhahday wixii ayna dheer yihiin. Innagana taasoo kale ayaana laga rabaa iyo horumarkooda iyo isdiyaarintooda. Fursaddana waa haysanaa maanta oo nidaamku mar walba oo xeerka uu yaallo oo sharcigu qoran yahay, hay-adaha dowladda saddex arrinaa muhiim ah. Hay-ad kastoo dowladeed act inay leedahay, sharci inay leedahay, inay leedahay miisaaniyad iyo structure. Saddexdaba federaalka ilaa heer waa fiican tahay, dowlad goboleedyaduna waa bilaabantahay, sharcigu waa fiican yahay, budgetka way leeyihiin, ma la helaa iyo waa la waayey wax kala waaye, laakiin way leeyihiin, structurekiina way leeyihiin. Waxaan rabaa shirka inaan furo, in soo dhaweeyo dooda noo bilaabatay haddii Ilaahay idmo. Xirfadaha innaga aan dhexdeena yaalla iyo fursadaha jira aan kala faa'iidaysano. Shirku shalay iyo daraad iyo qabanqaabad ma bilaabane, waxay ahayd riyo soo bilaabatay mar hore, labada heer ee federaalka ee hantidhowrku inay kulmaan, is arkaan. 2010 iyo maxaa idhahday waxaa laga hadlayay 18, waxaa laga hadlayay 19, maanta ayay hirgashay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka qof walba iyo hay-ad kasta oo kaalin ka qaadata in la is arko, la isu yimaado, wax la wada yeesho, wax la kala yeesho, wax la isla lahaado. Inaan u mahad celiyo hay-adaha iyo maxaan idhahday ama dowladda ha ahaato ama ha ahaato hay-adaha aan saaxiibadana heena caawiyo kaalinta ay ka qaateen. Xafiiska hantidhowrka guudna waxaan rabaa dee capacity fiican iyo karti fiican ay muujiyeen, shaqadii ay qabteen iyo dadaalka ay sameeyeen ayagan inaan uga mahad celiyo, oo shaqada bishaa socota May inuu qabsoomo, June inuu furmo, inuu xilligiina ku furmay. Dadaalkii iyo intii loo baahnaana waa ay sameeyeen, iyaguna waa mahadsan yihiin. Shirkuna waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.